Xirfad iyo farsamaa la isku dhaafay, duniduna ku tanaadeeyey. Bulshooy, wargelin baan idiin wadaaye, idina bishaaradhaha. Jigjiga waxaa lagaaga furay macadka tobabarka xirfadaha kala duwan ee gacanta, hadday tahay tolmaha dharka, habka casriga ee korontada iyo cilad bixinteeda, barashada habka biyogelinta oo casriyeysan, qurxinta gabdhaha ee loo yaqaano beauty salon, sidoo kale barashada cunno karinta nooc walba ha ahaatee, iyo farsamooyin kale oo muhiima.
Macadka markii koowaad asaaskiisa waxaa iska lahaa dhalinyaro isu tegtay, dabadeed fikirtay, vision fara badan samaysay. Xog ururintii la sameeyey waxay socotay muddo, dabadeetana markii xogtii la isu wada keenay waxaan isla qaadanay in la furo macad tababar oo bulshadu baahi ay u qabto. Baahiyaha asaasiga ee ay bulshadu u qabto waxa ay noqdeen kuwan aan xulanay. Saas daraaddeed ayaa macadka waxaan ku salaynay in, maad garanaysaa, aan ka dhigno macadka tababarka xirfadaha. Bixinta maadooyinkan soo socda in, maad garanaysaa, aan fieldiyadan aan bixino. Fieldiyada waxa ay kala yihiin building electric ama leydhka, barashada leydhka iyo barashada adeega biyaha, dawaarka ama tolmaha, beauty salonka ama qurxinta dumarka iyo ragga labadaba, hagaajinta timaha, xinaha ku jira. Waxaa kaloo sii dheer kitchen ama cuntada, cunto karinta ama cuntada, maad garanaysaa, wax ku yiri qaabka qofka, maad garanaysaa, looga caawinayo sida uu u baranayo cunto karinta. Saas daraaddeed macadku waxa uu hadda, maad garanaysaa, bilaabay diiwaangelintii. Macadkii koowaad ee gaar loo leeyahay ee ummad isu tagtay ay visionkooda ku samayso kagana midho dhaliso. Marka bulshooyinta waxaan ugu baaqaynaa hadda in ay bilaabantay diiwaangelintii socotana. Shuruudaha aanu ku xidhanay keliya ta qofku waxa weeyaan in uu yahay qof in uu xirfad bartay heegan u ah. Wax documentiya oo aan ku xidhanay ma ay jirto. Qofku waa inuu yahay qof xirfad baranaya. Qofku marka uu xirfad uu baranayo ma ahan qof, maad garanaysaa, raba in uu xafiisyo u shaqo tago. Wixiisu waxa weeyaan in uu xirfadiisii, maad garanaysaa, waxaan ku uu ku meel maro. Saas daraaddeed wax shuruuda oo aan ku xidhanay ma ay jirto oo documenti oo aan ku xidhan. Waxa uu macadku uu qorsheeyey in saddex qaybood, maad garanaysaa, loo kala qaado. Waxaa jira 45 cishaa jirta, 3 bilood baa jirta, 6 bilood baa jirta. Marka ardaygu haddii uu, maad garanaysaay, waxaan ku yidhi aqoonta uu horey uu ugu soo dhex jiray, 45 cisho ayaa ku filan in, maad garanaysaay, practical la siiyo, dabadeetana, maad garanaysaa, uu qalin jabiyo. Ninka aan ku fahmaynin intaas, 3 bilood in, maad garanaysaa, waxaan ku yidhi uu ku noqdo qof professional ah. Ka kale intaa ku fahmi waaya, 6 bilood baan u qorsheynay.
Macadka tobabarka xirfadaha kala duwan ee Jigjiga waxaa diyaar kuuga ah macallimiin takhasus u leh habka barista ardayga. Haddaba bulshooy, macadku waxa uu idinku wargelinayaa inay bilaabantay diiwaangelintii iyo barashada tobabarku. Macadku waxa uu ku yaalaa Jigjiga, gaar ahaan xaafadda lixaad, gadaasha Sahra Hotel, xaafadaha Qumaadaha. Waxaanad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada ku xardhan.